Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa ama diiradda aynu ku saari doonnaa waddadii kooxaha huwanta lagu hortaagnaa ee Oog oo dib loo furayo. Maxaa ka jira in xukuumadda Somaliland ee kooxaha huwanta ah ee bariga Laascaanood ka dagaalamaya ay heshiis qarsoodiyah la gashay, iyo tuunada ka soo baxaya xubno ku wehelinayey maxaabiistii Hargeysa la soo gaadhsiiyey? Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaasheenaba.
Ibraahimow, ugu horreyn, maxaa cusub ee aad war iyo wacaal halkan nooga sheegi kartaa?
Cabdishakuurow, inkastoo in badan ayna kala maqnayn, haddana xoguhu mar walba way jiraanoo dadkan in la update gareeyo waa muhiim. Xogahan haya waxa weeyaan ugu waaweyn dowladdii Somaliland oo tidhi Oog baan furaya oo go'aankaa gaadhay, dadkana weli aanu sheegin. Haddii Alla kuu roon yahay, Buur Madow oo amar bixiyey wareegto ah uu ku joojiyey ninuu jawaabay shirkaddiisii shaqada kaga joojiyey, waa laba. Haddii Alla kuu roon yahay, sirdoonkii Somaliland oo sabaysta iyo arrimaha lookalka ku mashquulsan, iyadoo argagixisadii oo dhan ay Buuhoodle iyo Laascaanood soo fadhido oo xeryooyin ka dhigatay iyo saldhigyo waaweyn oo ay ku laysay dhowaan sarkaal ku dishay dhowaan deegaanka u dhashay oo haddana qunsuliyadda Garowe ka shaqeeya. Haddii Alla kuu roon yahay, dowladdeenii maamul goboleed isu dhigtay oo maxaabiis kontrabana ay kala bedesheen Khaatumo, Soomaaliyana ay u kala qaaday dowladdeedii oo ay maxay weliba dadka ka qarisay. Haddii Alla kuu roon yahay, Daney iyo dowladda Ciro oo ayaguna maxaabiis inay kala qaataan laga yaabo dhowaan. Arrimo badan oo noocaasaa jira.
Ibraahim, madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in waddada Oog dowladdu ay furayso. Sidee u dhici kartaa in iyadoo nabaddii dhicin in waddo la furo?
Cabdishakuurow, horta way adag tahay, mana dhacdo iyadoo nabadi dhicin in waddo la furo iyo in maxaabiis la isweydaarsado. Haddaan dee cid kaloo culays ku hayso qasbaysa aanay jirin. Mar walba anigu waxaan sheegaya wadahadallo iyo heshiisyo qarsoon inay jiraan oo dowladda Ciro hoosta ay ka wado. Guddi nabadgelyo, guddi bay magacaawday la yidhaahdo nabadda. Waxay wareegayeen maanta Gabiley bay joogeen, xagga Jigjigan inay u baxeen baan u malaynaya. Guddidaa lafteeda ayaan anigu ku shakisanahay inay maxaabiis qaaday. Wararkuna waxay sheegayaan maxaabiis Majeerteena oo kuwii Majeerteeniya ah in haddii Alla kuu roon yahay 11 ay uu sii daayay Ciro maanta, oo ma garanaysaa meesha la geynayo iyo halka lagu kala qaadanayo weli ma garanayo. Dhinaca kalena qaar Majeerteenku hayay in iyaguna ay sii deynayaan oo xagga Puntland lagu hayay, Garowe lagu hayay. Marka dee dagaalkii durba Laascaanood, bariga Laascaanood ka dhacay lagu soo qaaday, Somaliland lagu soo qaaday, wuxuu yeeshay faraaro dhinac prime ministerkii Soomaaliya, dhinac ay haddii Alle kuu rooyay reer Laascaanood iyo Firdhiye iyo argagixisadiisii uu watay, dhinac Garoowe, intaasoo faraar bay yeelatay. Marka kolleyba anigu waxaan aaminsanahay Cirana in la khiyaamaynayo, isaguna oo ay khiyaameynayaan kuwan dee Xersiyo la socday iyo magaranaysaa ictisaamkan iyo kooxahan kale inay Cirro khiyaameynayaan. Isagu magaranaysaa arrinkan waa lagu dhalinaya, isagu ma abuurayo, ayagana in lasii khiyaamaynayo oo ay dee kuwa kale magaranaysaa u khiyaameynayaan baan aaminsanay. Oo waayo wadahadalladii berigii horeba dee waa laynagu khiyaameeyey, wax alla waxaan ka faa'iidna ma jirin. Xirsun baa dee lacag qaatay, korka ka qaatay, maantana waa layna khiyaameynaya. Haddii Alla kuu roon yahay, saraakiisheenii ku xidhnayd Laascaanood ee jenaraalada ku jireen oo Faysal Cabdi Bootan ugu sarreeyena, maanta saraakiishii u xidhnaydee noociisa ahayd ama ku dhadhaweyd maba gaadhayaane, marka la sii daayo dee sarkaalkeeni waanu dayaca. Ilaa haddana dadka lainoo soo daayay 25-kii la sheegaya, wax ciidamadii qaranka ahaa ku jiraaba waa nambar yar. Oromaa ku jirta, xitaa afar baa la sheegaya Oromaa, reer miyi baa ku jira, dad magaranaysa, inkastoo reer miyiga laftiisu dadkeena yihiin, ciidamadii iyo saraakiisheenii xidhnayd kuwaynu u haysanay dee hadduu maanta sii daayo dee.
Waa ayaan darro iyo khiyaamo ciidamadeena ku dhacday iyo dhabarka ciidamadeena laga jebinayay, qarankeena dhabarka laga jebinayo. Marka waynu ogaan doonaa, wax badan baa la qaranaya, laakiin waxbay naga qarsoomi maayaano, way soo bixi doontaa. Meeshaana mar walba dowladdu dadkeeda inay khiyaamanayso, beenu sheegayso ayaa muuqata, oo ma garanaysaa dee ay kolba waa taa siyar siyar laynagu soo gelinayo. Waxana waa laynagu dee tas baa laynaga qaadaya, tas baa laynaga qaadaya. Waxyaabo badan oo dambe inoo dambeeya oo ina fajax gelin doona, inaga yaabin doona.
Ibraahimow, haddii dowladdu ay Khaatumo heshiis aanay dadku ogeyn ay la gashay, maxaa ku jaban?
Cabdishakuurow, maanta wax Khaatumo la yidhahdo meeshaa maamula ma jirto, faraha way ka baxday. Cid alle cid heshiis lala geli karo maanta halkaa maamushaana ma jirto. Haddii cidile heshiis la gelayso oo ay cidi inuun wax dhex marayaan wanaagii ama heshiisii, Puntland bay dhex mari lahayd, oo kuwii u hiiliyey ee dagaalka haybta kula soo galay ee dhaqaalaha bixinayey ee dagaalka ku jiray ee wax walba u huray ahaa ee saraakiishoodu xidhan tahay ayaanay maanta isu sin bannaanayn, oo waad og tahay. Qoladan kale ee hartinimadu ka dhaxaysa ee reer Somaliland ee Warsangeli ayaa ay midoobi lahaayeen haddii ay cid heshiinayaan. Khaatumo miyaad ka maqashay inay qayb ka tahay weli Warsangeli? Jawaabtu waa maya. Ninka Warsangeli kasban kari waaye ma jeerteen, cid kalena kasban kari maayo. Aan ku warramay iyo Somalilanoo halkaad uga gaadhsiisay waa dadkaa la isticmaalayo, waa dhagaxaa la tuurayo. Dhagaxana mar walba cidda tuuraysa iyo gacanta soo tuuraysa inaad garataa muhiima, laakiin inaad magaranaysa dhagaxii maxay ka sheekayso caqli maaha. Horta nimankan aynu tolka nahay ee aanu deegaanka wada leenahay waa dhagaxaa lasoo tuurayo, mar walbana cid baa isticmaalaysa. Taariikhda markaad dib ugu fiirsato, marka runtii maanta cid lala heshiiyaaba nabaddu cid walba wadane ma jirto. Ma Soomaaliya lala heshiinaya dowladdeeda prime ministerkeeda imanaya maamulaysa? Ma argagixisada lala heshiinaya Cabdimadoobe wato? Ma garaadada kala qaybsan baa lala heshiinaya? Ma lama garanay cid la heshiiyo. Faraha way ka baxday, faraha way ka baxday. Ninka maanta faraha ay ka baxdo dagaalkaa siyaasiga lagu jiro, islaa cid baad la heshiinaysaa ama garaadaad la heshiinaysaa ama ganacsataad la heshiinaysaa ama dhulbaantaad la heshiinaysaa, istiraahda ku fikraana habeen buu jirin, habeen wallahi inaanu jirin. Marka inooma muuqato dee, weynu xogagaal baynu nahay oo update baynu nahay oo inooma muuqato cid la heshiiya. In la iska oodo oo dalka loo shaqeeyo un mooyaane, difaacna dalka la geliyo mooyaane, halkaa la iskaga oodo mooyaane, ictiraafkii iyo hawshii inoo socotayna laga shaqeeyo mooyaane, halkan in la isku mashquuliyo inooma taalo. Ninka ku mashquulaana waa nimaan aqoon lahayn oon caqli ku jirin oo laga caqli batay oo cid kale ay intay ka caqli badatay ay kolba jiha kale u tilmaamayso.
Ibraahimow, maxaad xog ka haysaa qaabkii maxaabiista looga soo qaaday Muqdisho iyo qaabkii lagu soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa? Waxaana jira tuuno isku mid ah iyo tallaabooyin isku eg oo ka dhacay garoomada Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaasi oo si isku mid ah moobilada looga ururiyey howlwadeennada iyo dadkii madaarka xilligaasi ku sugnaa. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Master Saalax iyo Mahdi Guuleed ay la socdeen maxaabiistani Hargeysa la keenay, sababtaasina ay keentay in si dhow looga ilaaliyo sawirada markii ay soo baxayeen iyo markay Hargeysa yimaadeenba. Arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdishakuurow, horta waxaa muhiim hubaala in diyaaradda Xamar ka timi ee labada madaarba isku amarka la siiyey ee moobilada laga ururiyey in ay wax la qarinayaa la socdeen. Maxaabiista la keenayaa lama qarinayno, dee way fashilaayeen marka horeba, waa la yaqaanay in halkan la keenayna, waa lasii ogaa. Marka wax ku dhex jiro sabab loo qariyaa ma jirin. Marka in madax Soomaaliya ka tirsan ay la socotay ayaa lala kala beeri waaye. Waxaa kaloo iyana caddaatay in prime ministerkii Xamse ee dowladdeennu u jawaabaysay, beenta ugu jawaabaysay, inuu heshiis ku yimi oo heshiiskii weli dee ma garanaysaa maxsuulkiisii iyo wixii ka soo baxayay ay weli socdaan oo heshiisyo qarsooni ay jiraan. Taasaa muhiimiyaddu tahay. Waxa wax walba ka weynina waa arrintaa heshiiska ay qarinayeen iyo ogolaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimid dalkeenna inay dowladdu kula socotay.
Taasaa ka muhiimsan. Qarintan la qarinayay iyo waxaan la qarinayna shaki kuma jiro in wafuud Soomaaliya ka socoto dowladdeeda oo ay wax kale oo ka saxeexanaysay dee waraaqihii saxeexa ay ku keentay maxaabiistan iyo heshiisyada u kala dab qaadaysay inay jiraan. Marka anuu ka odhan maayo waa hebel iyo waa hebel, laakiin shaki male in wafdi dowladda Soomaaliya ka tirsanay la qarinayay oo Hargeysa yimi. Kuma odhan karo waa hebel iyo waa hebel. Labada arrimood ka soo baxaya waa wafdigaas inuu jiro iyo inuu prime ministerku heshiis ku yimi oo heshiiskii uu mid socday yahay oo la qarinayo.
Adiga ka Ibraahim ahaan, muxuu yahay shakiga aad ka qabto xukuumaddii la doortay?
Cabdishakuurow, shakiga aan kaga qabo xukuumadda la doortay waxa weeyaan, dee xukuumaddu iyadaa shakiga ummadda tustay, dariiqii Somaliland u socotay iyo jihadii loo socotayna ka leexatay. Somaliland waxay lahayd cid la dagaalamaysay iyo cid ay wax ka dhexeeyeen. Meel kale oo dhexe ayay istaagtay. Jabuuti la dagaalamaysay walaal ka dhigatay. Itoobiya waxay naga dhexeeyeen oo MOU ka dhexeeyaan bay sheegi kari weydeen MOU ka noqotay oo aanu danay noo ahayn iyo inay sii wadayso way sheegi kari weyday. Imaaraadkiioo waxay naga dhexeeyeen oo ina maal gashaday ayay Jabuuti garab eryeysay. Maraykankiioo waxayna dhex mareen oo isagana heshiis qabiil naga dhexeeyey ayaanay xoogga saarin oo culays ka saarin oo kuwii kale ay ka shaqaysanayeen. Waxaasoo dhan bay noo muuqday. Prime ministerkii baa markii dambe yimi, markaasay jawaabo yaryaroo laysla ogyahay oo beena ay u dirtay, tiri ma garanaysaa car sidii ninkii markii arigiisa loo soo dhacay waraabuu soo dhacay, waraabihii uu neefkii qaatay, islaanta tiri waa ka qaatay uu yidhi. Markuu qaatay buu ku yidhi yur yur yur, haddaba uu tegeyba. Saasoo kale doonay noo masalay. Wixii aan sheegayna maanta way soo baxeen. Dowladdeenu waxay noo sheegtay in heshiiskii ay ka noqotay wadahadalladii, kamanay noqon, waa been. Way la socotaa, way wada hadlayaan, habeen iyo maalin way wada hadlaan. Wufuud baa timi la qarinayo waddanka, haddii Alla kuu rumayn wada hadal baa u socda. Beenna way ka sheegtay, golayaashii qarankana may geynin, buuggeedii wuu ku jiraa, ergigii ay wadahadalka u samaystay wuu dhex fadhiyaa weli oo wuu shaqaynayaa. Yacni waxaasoo dhan baa jira. Iminkana waxay ku ballansan yihiin maxayday inay maxaabiistii sii deeyaan. Qaar horena way sii daayeen, qaar kalena iminkay sii daynayaan. Waxaana isaga dab qaadaya Soomaaliya oo taasi markhaati u noqonayso inay gobol maamul goboleed qaateen, Maraykankiina laga iibinaya inay meesha mid ayagu maamulaan waxay naga dhexeeyeen. Waxa laga hortegayaa in lanagu khiyaamaynayaana waxa weeyaan wixii aynu sugayay madax banaanidii Somaliland iyo heshiisyadii gaarka aynu gallay ee dowladdeena hore gaarka uga gashay Maraykan iyo haddii Alla kuu roon yahay qabyadaha laynagu weeraray iyo Itoobiyaba, wixii oo dhan baa laga hortegaya inay kuwaasi mas'uul inaga yihiin baddeenna innaga ayaa dee ay fudeydiyeen dowladdani. Waanaad arki doontaa gadaal waxaa waxaan sheegayo o dhami iyada dee maantana sifafaaleed way muuqdaan, waad arkaysaa, gadaal way kasoo wada bixi doonaan. Marka shakiga way leedahay, ummaddana way khiyaamaynaysaa, beenna way u sheegaysaa. Maamul goboleed baanay aqbashay dowladdani. Iminka waxaad arkaysay waftigii Ruushka ee eriday Xamar buu ka degay. Xamar iyadaa loobin garaynayso le Berbera anagaa siinayna waynu arkaynay, kama jawaabayaan, wufuud diri maayaan. Waxay ku mashquuleen siday hubka uga dhigi lahayn madaniga ee halkaa waddadana loo furi lahaa maxay oog iyo sidii ayaga loo raali gelin lahaa kuwii lala dagaalamayay ayuunbay xoogga saareen. Wax kale xoogga saareen idin sheegi kartaa ma jirto. Marka jihadii Somaliland u socotay way ka duween, waxayna hoosgeeyeen maamul goboleed iyo meeshaa dhimatay ee kuwii federaalka lahaaba dee iska eriyeen ayayna hoosgeeyeen. Waana tabtii berigii wadahadalladii Xirsi ay galeen ee laynagu khiyaamay, hawadeena lagu qaatay, ee maamul kumeelgaarkii lagaga saaray Soomaaliya ee kursiga ku fadhiisanay, tii teedii weeyaan maanta.
Ibraahim, oo maalinimadii shalay waxaa baraha bulshada ama wararka warbaahintu ay qoraysay ay sheegayeen in dowladda Somaliland ay hakisay ciiddii loo qaadi jiray Jabuuti. Maxaad xog ka haysaa?
Cabdishakuurow, sida adigu baad sheegtay bay dee warbaahintu qoraysay, dowladda Somaliland u hakisay ciiddii loo qaadi jiray Jabuuti ee laga qaadi jiray magaalada Seylac iyo nawaaxigeeda. Horta dee amarku wuxuu ka soo baxay wasaaradda tamarta iyo macdanta, waxaana soo ku saxeexnaa agaasimo guud oo uu dhalay Buurmadow. Arrintii markaanu ka daba tagnay, xitaa kuma saxeexnay wasiirku. Arrintii markaanu ka daba tagnayna waxay noqotay amar Buurmadow bixiyey oo inankiisa uu siiyey, inankiisuna warqaddii soo qoray.
Isagoo kula dagaalamaya markaa shirkadda ciidda qaada nin ka mid ah oo daraad u jawaabay Buurmadow. Marka dowladda cidda isticmaalaysa magaceedii isticmaalaysa saxiixeedii waraaqa qoraysa amarkaa waa Buurmadow. Xaqiiq markaa doonayso halkaasaanaynu maanta marayna. Dowladda laynoo dhisay Ciro, qaar Buurmadow baale, qaar Cadda Gudaale, qaar Suldaan Xasan Kanaale, qaar waxale tijaarta. Yacni maaha dowlad, dowladnimo waxay nagu dambaysay tii hore. Marka cidda qof u jawaabta dee waa taa warqadda loo qorayo. Marka halkaasaynu marayna, xaqiiqduna waa sidaan kuu sheegay. Marka Buurmadow ayaa dee dowladdii noo noqday, ninkii dowladda weliba xidhi jirtay een xabsiga ka bixi jirin ee tantinkii dowladdii Muuse iyo tii Axmed Shiiraanyo iyo tii Daahir Riyaalaba aynu ogeynay xidhayna fidnoolo ahaa ee deegaankiisa fidnada ka abuuri jiray, dadka wada dhashay walaalaha isku diri jiray, ayaa maanta la daba socdaa, ay daba socotaa dowladdani. Markaa dee waxaanu maraynaa darajadii u hooseysay. Waa kaa ninkii u jawaabay maanta amarka siinaya isagoo ee u dowladeynaya. Wuxuu yidhi Cali Garyow, innaga waa isu dowladeynay, waxay noo dowladeynaya maanta waxa weeya waa Xasan oo reerkooda intii ka soo horjeeday kula dagaalamaya magacii dowladda, waa Cabdalle iyo adeegsanaya qaar kale, waa maxay day Buur Madow oo wixii soo hadal qaadaba isaguna dee amar rasiinaya. Dee waad iga arka halkaynu marayno.
Ibraahim, maxaad dhakada iskaga saartay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo Boqor Buurmadow?
Cabdishakuurow, dee anigu dhakada iskama saarin. Inuu agaasimo guud yahayna dee aniguba waan ogahay oo cid loo sheegaya ma jirto, laakiin ayagaa dhakada iska saaran. Haddaan taa warqaddaba iska dhaafo, maalintii dhaweyso xafladdii uu Buurmadow ka caytamayey ee lalahaa Habar Jeclaa maxayday u samaysay suldaanka cusub ay wateen ee Wadani wateen casuuntay magaca Habar Jecel la isticmaalayay, lacagtii kharashka ahayd ee meeshaa ku baxday horta waxaa bixiyey Buurmadow inankiisu agaasimaha guud ee macdanta ah. Waa xaqiiq aan ogahay. Marka dee manaa dhakada iska saaray, ayagaa dhakada iska saaranay, ayagaa dhakada iska saaran. Buurmadowna inankiisoo quran maaha, dowladdaabuu dee qayb xukuma. Ninka aad ogeyd dowlad weliba ay xidhi jirtee faralagaqaadka ahaa wuxuu helay meel shicsan u maamulanayo oo siduu doono uu maamulanayo. Marka anigu dhakada iskama saarine, isagaa waqtiyo jaanis iyo dowladdiisii helay.
Ibraahimow, beesha Habarawal ilaa shalay kooxo iska soo horjeeda ayaa isku jawaabayay. Miyaan la odhan karin durba way qaybsameen?
Cabdishakuurow, horta beeshii Habarawal ma qaybsamee, 90% in ka badan way wada socotaa baan odhan karaa markaan dembiga iska ilaaliyo. Dee Habarawal waa beelaha Somaliland kuwa ugu ballaaran bay ka mid tahay, waana quwad Somaliland tiirarkay ku taagantay ka mid ah. Ma garanaysa hadday cod tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo haddii dhismihii dalka ay tahay iyo hadday siyaasad tahay, kuwa safka ugu horreeya ku jira weeyaan. Marka ismana wada raaci karto oo 100% cid is raacda. Diinta islaamkan 100% isku raacinba xaqa ah. Nebigii Ilaahay ee xaqa ahaa ee uu soo diray ayaan la isku raacin ood ogeydo kuwii ugu xigay ay ka soo horjeesteen. Marka waxa la isku raacaaba horta oo 100% dee ma jiraanba. Waxaan kugu soo qaadaya tusaalooyinkaa. Haddana inta badani way wada socotaa, shaki ma leh. Wax ay isaga jawaabaanna meesha ma oolinba. Nimanka hadlaya sabaysta ee loo jawaabayaa, horta cidda u jawaabaysa waa dowladdii, cid kale u jawaabayso. Cidda u jawaabaysa waa dowladdii oo isticmaalaysa Cabdalle. Cabdallana dad buu soo kicinaya. Sababta loo samaystayna waaba intaa, ujeeddo kale loo samaystay ma jirto. Ninka Cabdalle u haysta inuu wasiirkii daakhiliga iyo isagu awoodu leeyahay, wallahi baanu habeen jirin waxna ogeyn. Cabdalle wasiir daakhili maaha. Wasiirka daakhiliga runtii waa Khadar, Cabdallana waa gacan yare. Khadar buu gacan yare u yahay, tallaabo aanu ogeyn ma qaadi karo. Marka cidda jawaabaysa waa wasiirkii Cabdalle, dowladdii baana jawaabaysa, amar baana la soo siiyey, laakiin way sii kala fogeynayaanuune waxba ma kordhinayaan. Nimanka hadlay niman dalka dhib ku haya may ahayn, waxay ka hadleen wax wada jira oo danahooda ah oo runa oon midh bayna ku jirin. Dee in la daweeyaa unbahayd waxay tabanayaan, in dad loo raadiyey iyo in wakhti la geliyey iyo in ummadda layska hor keenay iyo waxaasi nin dalka maamula dantiisa maaha.
Ninka dalka maamula marka loo sheego dhibaatooyinka dalka ka jira ee dowladdu ku hayso, dee in dhibaatooyinkaas xal loo helo la daweeyaa bay ahayd. Mashaakil kale in la abuuro mabay ahaynba, waayo nimankan niman dalkii ka hor yimi maaha. Niman sidii kuwa iyagu marka shalay ahaayeen dalka ka hor yimi oo buura fuulay oo cadow u galay oo qoryo qaatay oo ammaankii ka hor yimi dee ma aha. Marka in la kalifo oo la fogeeyo dee dowladda sababaysa ayaan odhan karaa. Almuhiim marka jawaabtani ma mid Habar Awal ka imanaysa, ma mid dowladda ka imanaysa. Anoo ka faa'iidaysanaya su'aasha, waxaan leeyahay aan kula talinaya qolada Habar Awal iyo odayaasha ilma adeerayaal, cidda qaldanta ee shakhsiya yaan qabiil loo nusbaynin. Maalintii dhaweyso iyadoo Buur Madow laga cabanayaaba Habar Jeclo dhan dhakada laga fuuxay oo la yidhi Hargeysa ka baxa. Dee ma qabato, saxna maaha. Habar Jeclo dhibta ugu badan Buur Madow ku haya, ta ugu badan buu ku haya, qarankuu ku haya, Habar Jecla ka mid tahay. Marka yaan isaga loo hiilinin oo ma garanaysaa loo samaynin shacab, ha laga waantoobo arrintaa.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, dadka qaar ayaa aaminsan in Ibraahim xukuumaddii dhacday uu weli taageero u yahay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Cabdishakuurow, dadku waxay doonaan dee way iska odhan karaan, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan xukuumaddii dee haddaan taageero u ahaa iyo haddaanan u ahaynba dee ma joogta imika. Somaliland baan anugu taageero u ahay. Jihada Somaliland u socoto hadday qaldan tahayna waan ka soo horjeesanayaa, hadday sax noqotona waan taageeraya. Dowladda maanta joogtana anigu dowladdeyda waan u aqaanaa hadday saxan tahay oo ay daacad tahay, haddaanay ahayna dee waan ka soo horjeesanaya. In laga soo horjeestana xaq baan u leeyahay. Somaliland oo dhan baa xaq u leh. Koskay nagu fadhida waan ognahay dowladnimada iyo Somaliland. Haddii markaa ay isku dayaan inayna afduubi karaan, hadal baad sheegaysaa, ficil baa lagaga hortegaya. Marka dowladdii hore dee way tagto, musharax maaha, madaxweynihii hore wuu tegey, soona noqon maayo, musharax maaha, oo oday Somalilandna maanta. Intii uu tegayna waxaa laga yaabaa laba saddex goor inaanu isbareedinay. Marka anigu waxa ii muuqda ayuun baan ka hadlaya. Waxa dadka loo qarinaya waan sarayaa, waan fashilinayaa oo danteennaa ku wada jirta. Dadkana waa wada dadkaygii, waxaanu ka wada soconaa uun. Qoricadka iyo qoricaska ma kala taqaan horta. Qoricasku waxaa lagu sameeyaa ruufka guryaha la saara, waa qoriga adag. Qoricadkuna waa kan kabadhada weelka iyo dumarka loogu sameeyo, kabadhada weelka iyo waxaa yar caantinka. Rag dadkuna waa sidaas, raggu waxay kala leeyihiin qoricas iyo qoricad. Mar walba qoricaskaan wada soconaa aniga. Ma isma raaca, isma heshiin karna qoricadka kaa kabadhada laga sameeyo ma heshiin karo. Marka waxaan ku leeyahay Somaliland baan anigu taageero u ahaye, uma ihi qof Somaliland, kuma ihi qof xisbi, kuma ihi qof mucaarid, kuma ihi qof maxaafid, kuma ihi. Dadku laakiin waxay doonaan way iska odhan karaan. Qaar badan oon fahansanaynba waxaan ka hadlayo ama heerkan ka hadlaya aan gaadhinba, dee waxay doonaan way iska odhan karayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.